الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 10aad min suurati alfatx. Suurat lfatxi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan se Bukhaari warinayo inuu yihi: nasalat calaya alleylata suuratun hiya axabu ilaya min addunya wamaa fiiha. Waxaa igu soo degtay suurad ay caawa igu soo degtay adduunyada iyo waxaa dul yaallaba aan ka jeclahay. Fadaaisha suuraddu leedahay bay ka mid tahay. Fatxiga markaa suuraddu ay sheegtay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waa sulxu lxudaybiya, sidaynu xalay soo tilmaanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambeba in loo dhaafayna may keenin in rasuulku uu ka gaabiyo daacada Ilaahay uu adeecayo. Salaatuleyl buu tukan jiray ilaa laguha ay dildilaacaan. Markii lagu yihi dembigaagii hore iyo kii dambeba waa lagu dhaafee, maxaad isku dhibaysaa rasuulka Ilaahayow? Nabigu wuxuu yihi: afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon mahadnaq badan miyaanan noqonin? Haddaba sulxulxudaybiya iyo qaabkuu dhacayna waynu tilmaami doonaa caawa insha Allah. Waxa Ilahay uhi: ina aladiina yubaayicuunaka, kuwa ballanta iyo yani heshiiska kula gelayaa, inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay unbay baycada iyo heshiiskaasi la gelayaan. Yadullaahi, gacanta Ilaahay, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooga ayay ahaatay, oo inay Ilaahay ballankaa la gelayaan bay ka dhigan yihiin biwaasitati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Faman nakatha, haddaba qofkii jebiye ballankaa uu galay, fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisa ayuunbuu ku jebinayaayo, dhibaatada jebintaa ka dhalanaysaa naftiisa ayuunbay kusoo noqonaysaa. Waman awfaa, qofka oofiya, bimaa caahada calayhi Allah, wixii Ilaahay uu kula ballamay qofkii oofiya, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin doonaa ajran cadiima, ajar weyn ayaa Ilaahay uu siin doonaa. Quraada badankood waxay akhriyeen bimaa caahada calayhi ayay akhriyeen, innaga qiraa'adeena ayaa ah bimaa caahada calayhu. Marka meesha labaad ee damo markaa la saaray hada waxay nagu soo martay fi suurati alkaaf, wamaa ansaaniihu ila shaytaan. Wamaa ansaaniihi ayay quraada kala akhriyayaan. Culimadu waxay leeyihin markaa asalku hadaasi waa in damo la saaro asala, sida lahu iyo fawakazahu damaa saaran, asalku waa sida. Laakiin haddii kasra uu ka horeeyo hada ama ya sukuuna ay ka horeyso, waa la kasriya. Halkana ya sukuunsan baa dee ka horeysa. Marka asalku wuxuu asalkii isagoo damo ahaa ayaa marka ya sukuunsani ka horeysa ama kasra uu ka horeeyo waa la kasriya haada. Lakiin innaga qiraa'adeenu sidii asalka ahayd bay baaqi ku tahay. Faa'iidooyin balaaqiyana ku jira bay culimadu yidhaahdeenoo ay ka mid tahay lafduljalaalahaasi tafkhiim in lagu sameeyo. Bimaa caahada calayhu Allahu, Allah baad odhanaysaa de markaa waxa weyan laamka ayaa la cuslaynaya. Lakiin hadduu kasra jiro, bismi illaahi, bismi Allaahi odhan maysid, bismi illaahi. Marka laamkaasi la tafkhiiminayo, la weyneynayo, macnaha balaaqiga ee la socdaa wuxuu yahay heshiiskan Ilaahay lala galaya heshiis weyna, fa fiihi hiqalu lmas-uuliya, mas-uuliyadda iyo culayskeeda la tilmaamaya oo ereygan dhawaaqiisu uu tilmaamaya. Marka sida halkaa horeba wamaa ansaaniihu, asalku dee ansaaniihi bay ahayd, laakiin iyadoo meesha ya sukuunsan ay ka horeyso in haddana la damiyo hadii waa naadir. Ansaaniihu la ydhahdo waa naadir. Say naadir u tahay kalluun dhintay oo la dubtay oo qayba laga cunay inuu soo noolaado, say naadir u tahay ayaa xarakadaa damada la saaray, hadaa damada la saarayna ay naadir u tahay. Labadaasaa laysku markaa tilmaamay. Baycadani maxay ahayd markaa saxaabadu ay markaa nabiga la galeen? Haddaynu soo ururino, kolle waqtigeenu uu gaaban yahay, dee shan bog bayna sugayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u xiisay inuu cumraysto. Dabeedna saxaabadii ayay tashadeen in la cumraystaa lagu ballamay. 1400 ayay ahayn saxaabadu nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam, waa sanadkii lixaad. Marka meel dhexa la marayo ayaa gaaladii ogaadeen Maxamed iyo saxaabadiisa inay soo socdaan. Dagaal bay u diyaargaroobeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolo ayuu diray, iyadoo la leeyahay dagaal uma soconnee, inaanu cumraysanno ayaanu u soconnaa. Halka Xudaybiya markay hashii nabigu marayso ayay istaagtay. Saddexda jihe kale haddii loo dhaqaajiyo way dhaqaaqaysaa, laakiin xagga xaramka markay noqoto way fadhiisanaysaa.
Dabadeedna waa kii rasuulku lahaa maroodiga allihii joojiyey baa hashii joojiyey. Macno kalea ku jira meesha. Halkii baa la fadhiistay, dabeedna mufaawadaad ayaa bilaabmay. Waxa la yidhi makayanu u dirnaa Cumar ibn Khadaab ma kuu dirnaa? Markaasuu yidhi nimankaasi inay dilaan baan ka baqayaayo, de nimankaanu ilmaadeerka ahayn cid hagaagsanoo ka joogtaa maka ma jirtee, Cuthmaan ibnu Cafaan rasuulka Ilaahay ow dir. Waayo waqtigaasi waxaa abbaanduula uu ahaa reer Maka Abu Sufyaan ibni Xarb. Cuthmaan ibnu Cafaanna jilib hoose isku yihin oo isku reer Banu Umaya ay isku yihiin. Marka isaga dir, isaga ayaa ilmaadeeradiiyiina. Cuthmaan baa la diray. Cuthmaan waa la soo dhoweeyey. Dabeedna hawshii rasuulku u socday buu u sheegay. Waxay ku dhahdeen Maxamed uma ogolaanayno inuu soo galay, aduu haddaad iska dawaafiso da iska dawaaf. Markaasuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dawaafo mooyaane inaanan dawaafin. Halkii bay ku yar haysteen. Dabeedna nabigii waxaa gaadhay calayhi salaatu wasalaam in Cuthmaan la dilayba oo nimankii ay dileen, war beenaa soo gaadhay. Rasuulku saxaabadii buu shiriyey, heshiisii ballan buu ka qaaday. Laba arrimood bay saxaabadu iskugu khilaafeen heshiiska wixii lagaga qaaday muxuu ahaa. Qaar waxay idhahdeen baayacana rasuulullahi sal slam cala almowt, inaanu dhimanno buu rasuulku heshiis naga qaaday. Yani 1400 oo keliya weeyaan, hub badanna ma sitaan, gaaladuna de waa meeshoodii baa la jooga, wayna ka badan yihiin. Laa shaka in lagu dhimanayo meeshaas haddii dagaal la gala de sida caadigaa marka la eego. Marka inaanu yani dagaalkaa galno ilaa aanu ka dhimanayno ayuu rasuulku heshiis nagula galay. Qaarna waxay dhahdeen maye, calaa allaa nafira, inaanaan yaacin oonaan baxsanin ayuu heshiis nagula galay. Isma diidayaan baa la yidhi, macnuhu waa inaan la yaacin oo la dagaalamo ilaa laga dhimanayo. Cuthmaan ibnu Cafaanna rasuulku gacantiisa ayuu saaray, wuxuu yihi tii Cuthmaanna wataa. Warkii been buu noqday. Dabeedna dagaalkii sidii baa lagaga joogsaday. Marka mubaayacada markaa dee la tilmaamayo watanoo bayca waxaa loogu tilmaamay bay leeyihin culimmadu liannahum baacuu anfusahum min Allahi biljanna. Saxaabadaasi rasuulka heshiiska la gelaysay waxay dee naftoodii ku iibsadeen janno, saasaa markaa loo leeyahy. Yadullaahi fowqa aydiihimna waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskan ay la gelayaan xaqiiq ahaan inay Ilaahay la gelayaan, ilaa rasuulka Ilahay baa soo diray. Halkii markaa baycadii markay dhammaatay, nin keliya un baan gelin oo munaafiq ahaa, Aljad Ibnulqays la odhan jiray oo awr ka lumay wax iska raadsanayay ayuun baan markaasi heshiiskii gelin. Niman badan baa lasoo diray, waa la isfahmi waayey. Aduu Suhayl ibnu Camar nin la idhaho markii dambe lasoo diray. Heshiiskii waxaa lagu kala saxeexday in markaa 10 sanana dagaalka la joojiyo, laba in cid kasta oo qolo labada qolo nabiga iyo Quraysh markaa gaashaanbuur la noqonaysana loo ogolaado qabaa'ilkii Carbeed. Qoladii nabiga ku biiraysaana waa sax, qoladii gaaladan kale ku biiraysaana way u bannaan tahay. Saddex, ciddii muslimiinta ka gaalowda inaan la soo celin, gaalada iskala joogo, laakiin ciddii gaalada ka soo islaamta in loo celiyo. Hatii la liqi kari waayo taas ahayd marka ee ku adkaatay saxaabada, ilaa Cumar ibn Khadaab uu nabiga ku celiyey, uhi rasuulka Ilaahayo, miyadna xaq ku taagnayn iyaguna baatil ku taagnayn? Markaasaa nabigu yihi haa. Maxaynu markaa dee hooseynta diinteenna u siinayna? Limaada nucdi daniyata fii diinina? Waxay iyagana ka soo islaamana waxa weeyaan ha la celiyo, ka gaaloobana ha iska haystaan. Nabigu wuxuu yihi ka innaga inoo soo islaamana Ilahay baa faraj u samayn doona, ka iyaga u taga ee gaaloobana Ilahay ha fogeeyaba. Hawshii saasaa markaa ay ku dhantahay. Saxaabo badan baa markaa maalinkaasi liqi kari waayey. Waxaa intaa oo adayga iyo culayska hawsha ku keenay oo saxaabada ku cusleeyey, saynu arki doonno, rasuulku wuxuu kusii riyooday inay geli doonaan Kacbada ay ku dawaafi doonaan. Dee nimankii saxaabadu isa siiyey inay dawaafayaan ayaa la yidhi dawaaf iyo cumra ma jirtee, noqda sanadka dambe weyaan hawshaasi. Gaalkii soo islaamana waaba la celinayaay. Wixii baa la liqi kari waayo adkaaday, ilaa nebigu markuu ku yidhi madaxyada xeera oo halkan ku xalaalooba, ay markaa amar diida, yani waaba qaadan waayeenba saxaabadu. Hal qof oo waxa weeyaan amarkii qaata waa la waayay. Nebigu wuxuu la tashaday Umu Salama. Saxaabadii warkii way qaadan laayeen buu ku yidhi, amarkii way qaadan laayeen. Waxaa ku tiri waxba amar ha siinine, adigu timahaaga xeer oo xalaalow, markay arkaan adoo san samaynaya iyagaa kugu dayan doone. Sidiibuu nebigu sameeyey. Markay arkeen nebigii oo timihiisii xeeraya ayay iyagina boobeen ilaa ay makiintii isku jari gaadheenba madaxa, say ugu dayanayeen yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkii baa laga noqday. Sanadkii markaa toddobaad ayaa ballanku ahaa inuu rasuulku soo cumraysto. Waxay idhahdeen markaa annaga Quraysho ku sheekaysan mayso, Maxamed baa aayar iska soo galay oo iska cumraystay, dhici mayso. Yani nimanka xamiya oo iman doontaa santaag iyo isla weyne baa hayse, ma ogolaanana yidhahdeen, sanadka dambe soo noqo, sanadkan dib nooga noqo. Heshiiska waxyaabihii lagu galay ayaa ay ka mid ahayd. Waxyaaba badan baynu soo mari doona marka arrimaha ka mid ah. Saxaabada markaa nabiga heshiiska la gashay, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu nnaara in shaa Allah min asxaabi ashajara aladiina baayacuu taxtaha axad. Nimanka rasuulka 1400 ee heshiiska la galay Qof naarta geli doona ma jiray baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaatib ibn Abi Baltaca oo ka mid ahaa saxaabadii heshiiska rasuulka la galay ayaa ninba isqabsadeen. Dabeedna markaasuu ninkii yidhi: layadkhulanna Xaatibun innaara, Xaatib naarta ayuu geli doonaa. Inta badan de qofka markaad arrimo yar isku qabataan markiiba ahlu naar baad u xukumaysaa moogta. Nabigu markaasuu yihi: kadabta, been baad sheegtay, laa yadkhuluha, geli maayo naarta sheegayso, fainahu qad shahida Badran walxudaybiya, dagaalkii Badarna uu ka qayb galay, sulxulxudaybiyana raggii heshiiska galay buu ku jiray, ma gelaya baa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fadaaishay leeyihin waxaa ka mid a in nabigu ku yihi: antum khayru ahli alardi alyowm, maanta dhulka waxaa jooga idinkaa ugu khayr badan, 1400 ee saxaabi. Mar kale nabigu wuxu uhi: laa yadkhulu naara axadun miman baayaca taxta ashajara, inaanay naar gelayn baa ay tilmaamaysa. Wuxuu ku yihi mar kale nabigu: kullukum makfuurun lahu ilaa saaxiba aljamali alaxmar, dhammaantiin waa laydin wada dembi dhaafay, ninkaa awrka casee ka lumay raadsanaya munaafiq ahaa mooyaane, dhammaantiin waa laydin dembi dhaafay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Geed bay markaa rasuulka hoostiisa kula galeen quraca. Geedkii markii dambe, sanadkii dambe meesha lasoo maray waaba la garan waayeyba, waana laga qariyo. Dadka saasaa u fiicnay in laga barakaysta iyo hawlaha ilan ka dhalan lahay, nag waa la garan waayeyba geedki geed uu ahaaba, geedihii ba iskaga wada ekaaday. Sayaquulu laka almukhallafuuna, sayaquulu laka waxay ku odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay ee ka hadhay, yani waxa weeyaan inay kuu soo raacaan sulxulxudaybiya oo min alacraabi reer miyiga ka mid ah, shaqalatnaa waxay odhan doonaan shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaaluna xoolaha yagii iyo wa ahluuna eheladayadiiye, fastakfir lana, ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Nimankan ogaan bay uga hadheen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka niman munaafiqiin ahaan bay leeyihin culimadu. Maxay u hadheen? Waxay arkayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam tirada uu watay saxaabadu inay kooban yihiin, hubkooguna uu yar yahay, cadowga ay wajahayaanna dee ay ugu tegayaan meeshiis. Marka waxa islaa nimankaas oo la marin doonaa Maxamed iyo asxaabtiisa, maxaa idin raacinaya? Markii hawshii sidii noqon weyday, nabigii soo noqdeen de magaaladii Madiina ay imaadaan bay cudurdaaranayaan, cudurdaar beena. Maxaad nabiga usoo raaci weydeen? Ma rasuulka Ilaahay howlaha badnaayo, shaqalatna amwaaluna wa ahluna, eheladayadii baana mashquuliyey, xoolihii baana mashquuliyey. Dee nin reer miyi waad garanaysaa, xoolaha iyo waxaaba markaa waa laskaga marmarsiyooda, milix baan u dhigayayo, way jeelanaayeeno, ama wuxuu iska odhanayaa waan waraabinayayo, waan dhibaynayayo, kanaan qabanayayo, kii kalaan qabanay, waxaasaa lagu meeraystaa moogta. Goormay odhan doonaan? Aayadda waa halkan imika waxaa ku sugan bay culimadu yidhahdeen waa min mucjizaati alqur'aan bilikhbaari can dalika qabla wuquucihi, intayna arrinkani dhicin baa rasuulka loo sii sheegayba. Suuraddu waxay soo degtay markuu Xudaybiya nebigu ka laabtay ee weli Madiine aanu gaadhin bay suuraddu soo degtay. Marka waxa la leeyahay sayaquulu laka, waxay ku odhan doonaan mustaqbalka markaad Madiine ku noqoto, almukhallafuuna min alacraabi, kuwii la reebay ee aan kusoo raacinay reer miyiga ahaa, sanay ku cudur daaran doonaan. Tabtiiba u dhacday oo sidii bay ku cudur daarteen. Marka yaquuluuna, ilahay wuxuu yaquuluuna bialsinatihim. Marka nimankan waxa macnuhu yahay waxay leeyihin takhallufuna lam yakun can ikhtiyaarin bal can idiraar, yani waxa daruurana reebtaye ikhtiyaarkayga mu ahayn, saasay odhanayaan. Marka waxaa laga qaadanaya marka halista ay leedahay qofku inuu ku mashquulo ehelkiisa iyo maalkiisa oo taacada Ilahi uu kaga mashquulo. Yaquuluuna bialsinatihim, carabyadooda waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim, qalbiyadooda waxaan ku sugnayn, waxaan afka baarkiisa weeyaan. Bialsinatihim waxaa loo cadaynaya dhagaha kamay odhan, kolle carabkii ka yidhahdeene waa iska caddahay. Waxaa lagugu sheegayaa waa mujarad alqowl, waa hadal aan macno lahayn hadalka sheegayaan, afka un ay ka leeyihiin, afka baarkiisa aynu nidhahnaa inagu sooma, waa hadal iska afka baarkiisa oo macno aan lahayn, xaqiiqa aan lahayn. Qul waxaa ku tidhaahdaa faman yamliku lakum, yaa idin hananaya oo idin heli kara, min Allaahi oo yani idinka difaaci kara, min Allahi ilaahay xaggiisa iyo cadaabkiisa, shay-an shay idinka difaaci kara, in araada bikum hadduu ilaahay idinla doono daran dhibaato, aw araada bikum nafcan ama waxtar uu idinla doono. Bal taa ka kaalaya, kaana Allahu ilahay wuxuu yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiira, kii xoogaal u ah oo dibdhaca ay aad samayseen uu ka mid yahay. Ilahay uu ogyahay, weligiinba been sheega. Bal taa ka kaalaya, ehel iyo maal idin mashquuliyey ma jire. Marka waxay halkan hadaad arkaysaa shaqalatna amwaaluna bay yidhahdeenoo bimacnaa xoolihii annagu aanu haynay ilaalintoodii kobcintoodii baana mashquulisay, maaha xoolo kaloo aan xataa keensanayn, waxaas waxba kama jiraan. Bal danantum, bal taa ka kaalaya, danantum waxaad malaynayseen anlan yanqaliba arasuulu, rasuulku inaanu soo noqon doonin, waalmu'minuuna iyo mu'miniintu inayna kusoo noqon doonin, ilaa ahlihim eheladoodii, abadan weligood inayna kusoo noqonin. Wax islahdeen halkaasaa lagu dabar jaraya. Wazuyina dalika, arrinkaa iyo malahaa xun ayaa lagu qurxiyey, fii quluubikum qalbiyadiina, oo shaydaankiiyo naftiina idinku qurxiyey. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi, xumaan malaheed ayaad malaynayseen, oo in dee nabiga la leynayo saxaabada. Wa kuntum waxaanad ahaydeen qowman duul buuraa halaagsamay. Waman lam yu'min, qofkii aan markaa Aan rumaynin billaahi ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynin, sa munaafiqiintan oo kale, fa ina actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciira, naarta saciira ayaanu u diyaarinay. Walilahi alle keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, boqortinimada cirka iyo dhulka. Yakfiru liman yashaa, ciduu doonu ilaahay u dembi dhaafa, wayucadibu man yashaa, ciduu doono inuu cadaabana ilahay u cadaaba. Wa kaana allahu ilahay wuxuu yahay hafuuran alla dembi dhaaf badanoo raxiiman naxariis badan. Arrimaha waxba lagama weydiin kala ilaah, waayo almulku mulkuh, isaga ilahay iskale meesha. Sayaquulu lmukhallafuuna, waxay odhan doonaan marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Xudaybiya laga soo noqday ayaa waxaa loo ballan qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam in Khaybar ay furan doonaan muslimiintu. Marka Khaybar furashadeedu way fududeed, waayo nimanka Yuhuudda ee joogay niman tiro badan iyo tayo badan lemay ahayn, dabadeedna furashadeedu waa iska fududeed. Munaafiquna waa rajulu maslaxa, maaha rajulu mabda, maaha nin maslaxadiisa ka shaqeynaya. Halkan markay arkeen Xudaybiya iyo Makadii loo sii socday in lagu halaagsamayo, marka la eego de waaqac iyo rasuulka tiradiisoo yar iyo waxa waa kuwii ka hadhay. Halkana markay arkeen in muslimiintu ay awood badan yihiin, yuhuudduna ay kooban yihiin, waxay arkayaan dee in markiiba lacag la helayo moogta iyo haniimo, aan idin raacnaa bay idhahdeen. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu go'aan nabiga ku siiyey in Khaybar waxa tegi kara uun saxaabadii Xudaybiya kuu raacay bas. Ninkii markii hore kaa hadhay iminkana waa hadhay, oo go'aan. Sayaquulu lmukhallafuuna, marka waxaa ku odhan doonaan kuwii la reebay ee Xudaybiya inay kuusoo raacaan ka hadhay, idan dalabtum markaad u dhaqaaqdaan ilaa maqaanima, haniimooyin xaggooda markaad u dhaqaaqdaan, lita'khuduuha saad usoo qaadataan, waxay odhan doonaan daruuna nadaaya natabickum, aanu idin raacne, saasay odhan doonaan. Markaad arkaysaayo ilaa maqaanimada la sheegaya waa Khaybar, lita'khuduuha saad usoo qaadataanna, yacni furashadeedu inay fududaha la sheegaya. Lita'khud wax yara soo qaadanaysaan weyaan, dagaal weyn oo dee aad ku dhammaanaysaan ma aha, dagaal fudud aan waxba ahayn. Marka qaybna dagaal baa lagu furtay, qaybna iska sulxi bayba noqotayba. Dabeedna muslimiintu way la wareegeen Khaybar. Markay la wareegeenna waxaa lagula heshiiyey yuhuuddii meesha joogtay beeraha, marka dhul islaam bay noqotay, inay yuhuuddii ka shaqayso, kala badhna marka ay qaataan, kala badhna muslimiinta ay siiyaan. Marka waa maqaanim, waa haniimooyin. Marka dee probabilitygu markiiba munaafiq qiimeynayaayo, halkan markuu arkay in lagu halaagsamayna waa kan ka dhacaya, halkan markuu arkay in iska fududahayna waa kan soo ordaya. Marka saaxibu maslaxa weeyaan. Bal tan iyo wax isbarbar dhigtaa nimanka siyaasiyiinta ah, xisbigaasuu ku arkayaa inuu maslaxad fiican leeyahay, markaasuu maanta o dhan ku ammaanaya, oo xisbigaasoo kale yaa arkay, halkaasuu la soo taagnaanaya, waa laga soo erayaa maalan xisbigii, shaytaan buu ka dhigaya. Ma kuwaas waxaynu aragnayba ma miidiyuu la soo istaagaya. Qofku inuu mabda ku shaqeeya la rabaa, inuu maslaxad ku shaqeeya ma maalinba bariiskaagu halkuu ka bisil yahay haddaad ka degto. Munaafiqiinta maxaad kaga duwan tahay marka daahirka muuqaalka guud? Qofka mu'minka waa saaxibu mabda, wanaagga iyo khayrku halkuu yaallo mar walba jooga, ama ha macaanaato ama ha qadhaadhato. Laakiin munaafiqu waa saaxibu maslaxa. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la reebay waxay odhan doonaan, idan dalabtum markaad u dhaqaaqdaan ilaa maqaanima haniimooyin lita'khuduuha saad usoo qaadataan, waxay odhan doonaan daruunaa nadaaya natabickum, aanu idin raacne. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallahi, hadalka ilaah, hadalka ilaahee ah in Khaybar ay tegayaan intii Xudaybiya tagtay oo keliya. Hadalkaasay rabaan inay bedelaan markay doonayaan inay raacaan. Qul waxaa ku tidhaahdaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadalikum sidiinaasi ayaa qaala allahu ilaahay uu yidhi, oo inaad idinku naga hadhaysaan ah, min qabl hadda ka hor intaydaanna weydiisanba inaad na raacdaan ka hor bayba ilaahay soo xukumay inaad hadhaysaan idinku. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan baltaa ka kaale ilaahay muu odhane, taxsuduunana waad naxaasidaysaanoo waxaad isleedihiin haniimada idinku yaraan doonta, oo 1400 oo keliya marka loo qaybiyey iyo dee 1400 iyo wixii Madiino joogayba marka loo qaybiyo dee wuxuu yaraanaya sooma. Markaa nimankiina lacagtu inay idinku yaraataa diidaysaane, wax kale nooma diidanin bay odhanayaan. Yani waa nimantoodu ay u caddahay rasuulki ilaahay iyo aayado qur'aana meesha la sheegaya. Markaasay ku leeyihin bal taxsuduunana, baltaa ka kaale. Kaanuu waxay ahaadeen munaafiqiintaas laa yafqahuuna kuwa aan waxba fahmayn ilaa qaliila, in yarun bay fahmayaano, waa adduunyada iyo maalka iyo maslaxadda iyo waxaasun bay fahmayaan, niman diin waxba ka fahmaya ma aha. Qul waxaa ku tidhahda nabi allow lilmukhallafiina kuwii la reebay min alacraabi reer miyiga ka midka ah, waxaa ku tidhahda haddaad doonaysaan haniimo, adeer haniimo bilaasha lama hele, dagaal baa la galaa marka hore naftaa la huraaye. Satudcawna waxaa laydinku yeedhi doonaa ku dhe ilaa qowmin, ilaa jihaadi qowmin, qowm inaad la dagaalantaan baa laydinku yeedhi doonaa, qowmkaasoo ulii ba'sin shadiidin, dagaal daran u saaxiiba, tuqaatiluunahum qowmkaasood la dagaalami doontaan, aw yuslimuuna ama islaami doona. Haniimadu waxa weeyaan dagaalku maantun maaho, Khaybarun maaha, dagaallo kalo badan baa soo socdee, dagaaladaas gala, kadib haniimooyinka ku jira qaata oo naftiina huro islaamka u dagaalama.
Waxaa ku tira marka fain tutiicuu, haddaad adeecdaan Ilaah oo dagaalka iyo jihaadka aad gashaan, yu'tikum Allahu, Ilahay wuxuu idin siin doonaa ajran xasanan, ajar wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan se oo inaad Ilaahay adeecdaan aad ka jeesataan oo dagaalada aad ka hadhaan, kamaa tawallaytum min qablu, sidii aad u hadheen aad u jeesateen markii dhoweyd ee dagaal Xudaybiya loo baxayay, yucadibkum, Ilahay wuu idin cadaabi, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kul. Waayo markaa qowmkaa la leeyahay waad la dagaalami doontaan waa dagaaladii ka dambeeyey Khaybar oo dhan baa soo gelaya, Hawaazin iyo Qatafaan dagaalkii lala galay, Maka markii la furanayey, mushrikiinta wixii intaa ka dambeeyey lala dagaalamay, Faris iyo Ruum oo markii dambe waqtigii Abubakar iyo Cumar iyo lala dagaalamay, waxaaso dhan baa soo gelay bay leeyihin culimadu. Marka culimada qaarna waxay u daliishadeenba aayadahan imaamatu Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar inay dee imaamnimadoodu ay sax tahay. Marka dadka lala dagaalamaya waxaa ka mid ahaa qolyihii reer Banu Xaniifa ee ridoobay iyo kuwii Musaylamat Alkadaab, reer Banu Xaniifa oo qoladii Musaylamat Alkadaab qoladiisii iyo kuwaana waqtigii Abubakar iyo lala dagaalamay. Marka laysa cala alacmaa xarajun, halkan waxaa la tilmaamaya marka dee ehel baan ku mashquulay iyo maal baan ku mashquulay wax shaqaynaya maahe, cudurdaarka rasmiga muxuu yahay dagaalka looga hari karaa? Laysa cala alacmaa, kii indhaha lahaa, xarajun, dambi kama saarna inuu dagaalka ka hadho, ilaa waxba ma arkay. Walaa cala alacraji, kii dhutinayay ama laangadhanayay naafada ahaana, xarajun, dambi kama saarna inuu dagaalkii galo. Waayo dagaalkii waa karun wa far, marna waa lagu ordayaa, marna waa xeelad baa dib loo guranaya. Qofkii haddaanu dee lugaba lahayn ama uu dhutinayo ama uu yani laangarhaynayo, dagaalkii wuu ku adkaanaya. Marka walaa cala almariidi, qofkii xanuunsanayay, xanuun joogta ama xanuun kusoo darriyey, xarajun, dambi kama saarna dagaalkii inuu ka hadho. Waman yutic illaha warasuulahu, qofki Ilahay rasuulkiisa adeeca, yudkhilu, Ilahay wuxuu gelin doonaa jannaatin, jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtiha, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaasha afarta ah. Waman yatawalla, qofkii jeesadana, yucadibhu cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul buu Ilahay cadaabi doonaa. Laqad radiya Allahu, dhab ahaan Ilahay wuxuu raalli ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta, id xilliguu raalli ka noqday, yubaayicuunaka, ay heshiiska kugula gelayeen, taxta shajarati, geedka hoostiisa. Facalima, Ilahay wuxuu ogaa, maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku sugan oo run iyo oofin ah. Faanzala asakiinata calayhim, markaasaa xasilooni Ilahay kusoo dejiyey say qalbiyadooda ugu degaan heshiiska inay qaataan. Wa ahaabahum, Ilahina wuxuu ku abaaliyey, fatxan qariiban, furasho dhow ayuu Ilahay ku abaalmariyey. Maadaama Ilahay ka raali noqday 1400 ee saxaabi, culimmadu waxay u bixiyeen baycadaasi baycatu Ridwaan ayaa la dhaha. Laqad radiya Allahu ala meesha taale baycatu Ridwaan waa heshiiskii nebiga ay saxaabadaas la galeen lagaga raallida noqday. Xasiloonida lagu soo dejiyena waxay keentay inay heshiis ka qaataan, oo saxaabadu markay heshiiskaa gelayeen waxay ogaayeen inay ku maranayaan meeshaas, taasayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam kula galeen. Abaalkoodu muxuu noqday? Fatxan qariiban, furasho dhow oo Khaybar ah ayaa Ilahay sii. Wamaqaanima, ay wa athaabahum, Ilahay wuxuu ku abaalmariyey maqaanima, haniimooyin, kaiiratan, fara badan oo yaakhuduunaha, ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, casiizan, alla qaaliba oo xakiiman, xikmad badan. Maqaanimtaasina Khaybar iyo furashadii Maka iyo wixii meelo la furtay oo dhan ee intaa ka dambeeyey ay soo gelaya. Marka wacadakum Allahu, ilahay wuxuu idiin ballan qaaday, maqaanima kaiiratan, haniimooyin fara badan oo ta'khuduunaha, aad qaadanaysaan buu idiin ballan qaadayo. Waa alfutuuxu ilaa yowmi alqiyaama, oo meelaha muslimiintu ay furanayaan ilaa qiyaamaha la gaadhay, waxaaso dhan baa soo gelay. Haniimooyinkan waxaa loo sheegayaana waa il dhaqaale oo ka mid a ilaha dhaqaalaha islaamku uu ka keeno. Ilaan dhaqaalihii waxay ummaddu ku taagantahay waa dhaqaale, meelaha dhaqaalaha laga sameynaya ka mid tahay meelahan marka iyo gaaladan waxyaabaha laga furanaya. Marka facajala lakum, ilahay wuxuu idiin soo dedejiyey, haadihi, tan oo Khaybar ah. Wa kafa, ilahay wuxuu joojiyey, aydiya annaasi, gacmihii dadka ayaa, cankum, idinka Ilahay idinka joojiyey. Gacmaha dadka laga joojiyey mu'miniintu maxay ahayd? Dhowr arrimood way soo gelayaan bay culimadu yidhahdeen. Waxaa ka mid ah 1400 waa intii de ugu muhiimsanayd saxaabada ee imika Xudaybiya joogta xilligan. Magaaladii Madiine waxaa lagaga yimid dumarkii iyo caruurtii, yuhuuddiina way joogtaa. Marka de yuhuuddaasi hadday u gacan qaadi lahayd ka hor dumarkaa iyo carruurtaas, soo halis maa? Wakafa aydiya annaasi cankum, waa nicmo Ilaahay u galay mu'miniinta oo yuhuuddaasi Ilahay subxana wa tacala kuma soo dhaqaajinin. Waxaa kaloo soo gelaya wakafa aydiya annaasi cankum, dee qolyahan reer Maka iyo gaaladan faraha badan ee mushrikiinta ah ee ku hareeraysan Maka inay 1400 gacanta saaraan, iyadana Ilahay subxana wa tacaala uu idinka qabtay. Marka Asad iyo Qatafaan baa soo gelaya oo Khaybar markii la weerarayay aan reer Khaybar soo caawinin, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Walitakuuna aayatan lilmu'miniina, ay wafacala maa facal, Ilahay wuxuu u yeelay waxyaabaha dhacay uu sidaa uga dhigay, walitakuuna, iyo si ay u noqoto dhacdadaasi dadkaa Ilahay gacmahooga idinka qabtay, aayatan lilmu'miniin, mu'miniinta si ay aayad ugu noqoto iyo calaamad ay ku gartaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa inuu xaq yahay oo ballanqaadyadii nebigu u sheegay inay dhawoobeen ay u arkaan.
Wayahdiyakum, iyo Ilahay suu idinku hanuuniyo, siraadan mustaqiiman, jid toosan. Wa ukhraa, ay wacajala lakum maghaanima ukhraa, haniimooyin kaluu Ilaahay idiin soo dedejiyey. Ama wacadakum, Ilahay wuxuu idin ballan qaaday maghaanima ukhraa, haniimooyin kale oo fara badan oo muslimiintu waxyaabahay furan doonaan wixii Khaybar ka dambeeya. Marka Faris iyo Ruum, Maka iyo waxaaso dhan baa soo gelay. Maqaanimtaasoo lam taqdiruu calayha, aydan awoodin, qad axaata Allahu biha, uu Ilaahay ogaalkiisa iyo cilmigiisa ku koobay inaad qaadan doontaan idinku ayaa jira. Marka Maka furashadeedii iyo waxyaabahaas o dhan baa soo gelaya. Marka lam taqdiruu calayha, aydaan idinku awood u lahayn, lakin Ilahi ba subxana wa tacala awood idiin siiyey inaad qaadataan. Iyo Maka yaas lahaa waa la furanaya. Marka Xudaybiyana waxay ahayd sabab bayba u ahayd ba Maka furashadeeda. Marka lam taqdiruu caleyh qad axaata Allahu biha, Ilaahay baa ogaalkiisa ku koobay oo ogaa inaad idinku qaadan doontaan meelahaasood furan doontaan. Ama qad axaata Allahu biha, Ilaahay baa idin xifdiyeyo inay cid kala qaadato Ilaahay ka ilaaliyay. Maka inay dad kala furtaan, maalan Faris iyo Rum inay ummado kala furtaan, Ilahay uu ka ilaaliyey, idinkaa furtay. Marka wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiira, kii awooda. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwan gaaloobay hadday idinla dagaalami lahaayeen. Waxaa lala hadlaya reer Xudaybiya, 1400 baa lala hadlaya. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kafaruu, kuwan gaaloobay Maka jooga, lawallow ladbaara, dabooyinkay jeedin lahaayeen oo way jabi lahaayeen. Uma dabeedna laa yajiduuna, may heleen, weliyan, cid arrimahooda u maamusho iyo walaa nasiira, cid u gargaarta midna may heleen, way jabi lahaayeen. Marka sunnat Allah waa caadadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa jideeyey iyo jidayntii Ilaahay weeyaan, allatii qad khalat, jidayntaasoo tagtay, min qablu, hadda ka hor, oo ku dareertay gaalada inay mar walba jabaan. Waa sida haalibka in la jabiyo nimankaa gaalada ah, waa caado Ilaahay iyo jidayn Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey. Walan tajida lisunnati illaahi, sunnada Ilaahayna iyo jidaynta Ilaahayna u heli maysid, tabdiila, bedelaad. Weligood badda gaalada waa la jabin jiray, wax cusub ma ahee, way jabi lahaayeen nimankaasi oo Ilahay baa qalbigooga argagax ku ridi lahaa, markaasaad ka adkaan lahayd. Waana dee haalibku siduu yahay. Sayidku markii uu Koofil ninkii la odhan jiray ciidankiisii jabiyey, waa kii gabayga ka dul tirinay. Ereyadu markaa lahaa waxaa ka mid ahaa: "Ingiriis jabiyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruud dheh." Soo ma soo waday, soo waday, soo waday, wuxuu soo wadaba aakhirka wuxuu odhanayaa: "Weligoodba waa lagu jabshaa jilib dhig duulaan dheh." Waxaa kaloo loo soo: "Weligoodba waa lagu jaraa jilib dhig duulaan dheh." Weligoodba gaaladan waa lagu jabiyay, Ingiriiskan iyo waxaan meeshii dee waxa weeyaan jilibka la isdhigo ee dagaalku uu ka dhaco. Sunnat Allahi, sida haalibka waa saamar. Wa huwa Ilaahay alladii, Allah weeyaan, kafa aydiyahum cankum, gacmihiinnii ka joojiyey iyaga, wa aydiyakum canhu, kafa aydiyahum, gacmahoodii ka joojiyey, cankum, idinka inay wax idin yeelaan, wa aydiyakum ay wakafa, waa Allaha ka joojiyey, aydiyakum, idinka gacmihiinana, canhum, gaaladaasi inay iyagu gacanta idin saaraan, idinkuna gacanta aad saartaan, Ilahay uu ka joojiyey oo dagaal dhexdiina mu dhicin, bibatni Makata, Maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum calayhim, intuu Ilaahay idinka guuleeyey kadib. Tani maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa gaalada qaarkood ba waxay isku dayeen markii heshiisku u socday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay markaasi ay dilaan oo saxaabada ay waxyeelaan oo nebiga ikhtiyaal iyo assassination ay ku sameeyaan. Ilaa 80 nin oo hubaysan ayaa markaa kusoo dhaqaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu habaaray, dabadeedna waa la qaqabtay nimankii. Nimankii markii la qaqabtay, riwaayadka qaarkoodna saxaabadii oo dagaaladiina iyaguna mufaawadaadkii waa socday, wadahadaladii oo socda, ayaa nin saxaabada ka mid ahaa baa la yihi waa la dilay. Saxaabi waliba afartay gaala agtiisa joogay buu dhabsii intuu hubkii ka qaaday, waa la keenay oo nebigaa loo keenay. Nebigu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam, nimankii lama laynin. Marka in Maka dagaal uu ka dhaco, xaramkii dhexdiisii la isku laayo oo halkaa dhiig uu ku daatay, Ilahay uu ka ilaaliyey. Heshiiskanina dan buu ahaa muslimiinta oo dagaalkaa Quraysh lagula jirayna waa laga nastay. Waxaana rasuulku u gacan bannaanaaday in uu markaa furo faylal kale oo markaa aan furnayn, galal kaloon furnayn markaas, oo ay ka mid ahaayeen boqoradii faraha badnaa ee gaalada ahaa in waraaqa loo qoro, diinta Islaamka la gaadhsiiyo. Xabashida waa loo soo diray nin Najaashi la odhan jiro oon ahayn kii markii islaamay aan ahayn oo ku kala ahaa, waraaq baa loo soo diray oo nebigu saxaabi buu ugu soo dhiibay. Faris iyo Ruum wuu u diray, kuwii markaa Iskandariya joogay wuu u diray, meelo badan buu rasuulku u diray. Marka dagaalkii xataa ugu horreeyey ee qolyaha Romaniska iyo muslimiinta dhex mara waqtigaasuu dhacaya, Mu'ta dagaalkii la odhan jiray, ghaswatu Mu'ta, markaasay dhacaysa iyaduna. Marka rasuulku markuu qoladan iska xidhay buu qolyihii kale oo dhan markaa faylashaa kaleu furay. Isdhexgal baa dhacay markaa, qolyihii gaalada ahaa reer Maka iyo muslimiinta isdhexgalaan, diintu markaasi aada u faaftay. Halkan 1400 baa markan sanadkii lixaad la ahaa, soo ma? Sanadkii sideedaad ayaa Maka la furanaya, muslimiintu furan doonaa. Ciidankoo nebigu watay 10,000 bay ahaa. Marka warran, 1400 waa 2 sano gudood, 10,000 bay ahaa ciidankii furanaya. Markii Maka la furtay ee Hawaazin dagaalka haddana lagu qaadayna 12,000 bay ahaa.
Oo 2000 baa haddana halkay Maka ka raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fatxi laa shaka inuu fatxi ahaa. Saxaabadu waxay dhahdeen idinku fatxu Makaad fatxi u taqaanaane, fatxina way tahaye, laakiin xaqiiqa ahaan waxaa fatxiga rasmigu yahay aayadduna suuradduna ay sheegaysaa wa sulxu lxudaybi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waxaasoo faa'iidooyina ayaa ka dhasho Maka furashadeedu ay ka mid tahay. Marka dagaal mu dhicin. Wa kaana Allahu ilahina wuxuu yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiira, alla arkaya weyaan. Marka qolyaha la qaqabtay 80-ka ahaa baaba sabab u ahaa inay gaaladu markaa heshiiska iyo sulxiga ay aqbalaan. Marka hum aladiina kafaruu, hum iyagu gaaladani, aladiina kafaruu waa kuwii gaaloobay. Marka imka waxa la sheegaya way nimankii gaalada watan la yidhi gacantiinii baa laga qabtay oo lamaydaan dagaalamin. Macnaheedu gaalada lalama dagaalamayo, waa niman wanaagsan miya? May, may, may. Nimankan way mutaystaan in lala dagaalamo, laakiin sulxigan iyo heshiiskan iyo arrimahan kale wanaagga ah ayuunbaa dee dagaalka laydinka daayay iyo muslimiin ku dhex jirta inaad laysaane. Nimankan waa niman mutaysteen in lala dagaalamo. Aayaddu tanay sheegaysaa imika. Oo maxaa keena in lala dagaalamo? Yastaxiquuna alqitaal liannahum hum aladiina kafaruu. Kow, waa kuwii gaaloobay, gaalnimada in lagula dagaalamo way ku mutaystaan. Wasaduukum can ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lahaana cidda idinka hor joogsatay iyaga weeyaan ee idin diiday inaad ku dawaaftaan. Marka hum iyagu aladiina kafaruu waa kuwii gaaloobay ee wasaduukum idinka hor joogsaday can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa. Walhadya, ay wasadu lhadya, hadyigiina waa ay ka hor istaageen in markaas waxa weeyaan xaramkii la keeno. Mackuufan xaal uu yahay mid la xabisay oo laga xabisay hadyigaas an yabluga maxilahu, meeshuu ku xalaaloobayay in la gaadhsiiyo xaramkiya. Hadyiga waxaa loo yaqaanaa waa xoolaha xaramka loogu talagalay loo hadiyeynayo masaakiinta xaramka ee la geynayo xaramka. Qofku markuu cumraysanayo ama xajiyayo waxaa sunna inuu hadyi soo kaxeeyo, xoola soo kaxeeyo. Xoolaha marka waa la calaamadin jirayo, meelaha qaar kuruska iyo meelahaasa laga dhiijin jiray, qoortana waxbaa loogu xidhi jiray si dadku ay u gartaan in xoolahan ay yihiin xoolo loogu talagalay in xaramka la geeyo masaakiintaasi loo qalo. Dabeedna dadku may dhici jirin geelasha, dee awal hore waa la dhici jiray, laakiin marka la arkay geelaas inuu calaamadsan yahay oo hadyi yahay oo xaramkii la geenayo, gaaladii xataa carbeed way iska dayn jireen. Nabigu ilaa 70 neef oo hadiya ayuu soo kaxeeyey. Hadyigii markaa in xaramkii xataa la geeyey way diideen gaaladii, inay saxaabadii cumraystaanna way diideen. Waa sabab keenaysa in lala dagaalamo nimanka. Walowlaa marka maxillahuna oo meesha ku xalaaloobayo lagu qalayo waa xaramkii. Ilahi wuxuu walowlaa rijaalun, waayo haddaba intan oo arrimood yaallaan, gaalnimadooda, masaajidkii oo idin diideen, hadyigii oo masaajidka ay u diideen, saddex arrimood oo in lala dagaalamo keenaya meesha yaallay, maxaa loola dagaalami waayo? Waa tan walowlaa rijaalun, haddayna jiri lahayn rag mu'minuuna mu'miniina wa nisaaun mu'minaatun iyo dumar mu'minaada oo Maka jooga haddayna jiri lahayn oo lam taclamuhum idinku aydaan garanayn inay mu'miniin yihiin oo aad gaalo haysataan, laakiin mu'miniina oo la tunjuleecsanayo islaamnimadooda qarsanaya haddayna Maka joogi lahayn, an tata'uuhum, kuwaas oo markaa dee laga baqanayo an tata'uuhum inaad ku joogsataan oo welibana qaabkaad ugu joogsanaysaan iyo waxyeelada aad gaadhsiinaysaan ay tahay xaggan ku xidho bikayri cilmin, idinkoon cilmi u lahayn oon garanayn inay muslimiin yihiin. Dabadeedna fatusiibakum ay idin asiibto marka aad waxyeelaysaan minhum xaggooga dadka muslimiinta ee masaakiinta ah ay idinka asiibto macaratun dhaleecayn iyo dhaliil iyo ceeb ay idinka soo gaadho oo hadhow la yidhahdo waxay laayeen kuwii diintooda haystay. Taasi haddayna jiri lahayn, hee, la adina allahu lakum fi lqitaali, waxaa Ilaahay idin ogolaan lahaa inaad ka dagaalantaan meeshaas oo gaalada aad la dagaalantaan, maadaama intaasoo dambe ay sameeyeen. Hadda maxaa loola dagaalami waayey? Meesha Maka waxaa jooga rag muslimiina iyo dumar muslimaad ah oo aanan islaamnimadooda muujisanayn, idinkuna aydaan garanayn inay muslimiin yihiin. De kuwaas hadhow tale iyagana cagta marinaysaan, ilaan gaalaad moodaysaan, hadhow ceeb iyo waxa iyo dembi baa idinka raaci doona. Markaasaa dadka qaarkood hadhow waxaa imanaya xarbun iclaamiya, waa dicaaya iclaamiya imanaysa in laydinku dacaayadeeyo oo la yidhahdo waar maxaad ka islaami iminka hadhow tole iska kaa dili doonaane, waar iska joog lafaaga inay kuu dila nimankani, dacaayaddaas hadhow meesha ka dhalan doonta. Waxaasoo dhan haddayna jiri lahayn, Ilahay uu idin ogolaan lahaa inaad la dagaalantaan nimankaas, maadaama intaasoo dembi ay sameeyeen. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka dee qofka muslimka ah dhiiggiisu siduu u culus yahay. Marka iminkana waxaan waxba ahayn koob shaah baa qof muslima la iskaga dilaya aan macno lahayn baa la iskaga dilaya. Dadka islaamnimadooda qarsanaya baa loo daneeyey si aan cagta loo marin ama aan dhiigooga markaasi loo daadin baa loo joojiyay gaalo in lala dagaalamo. Iminkana kuwan wax qarxiya waad aragteeno, mid baa meel ka gelaya iyagu ay u socdeen, wuxuu doonaba ha u ahaaday, malaayiin muslimiinoo meeshaa joogtay qarxinaya, waxa weeyaan laynaya. Aayaddan waad iga arkaya marka liyudkhil allahu fii raxmatihi laakin kafa aydiyakum weyan macnuhu waxa Ilahay gacmihiina uga joojiyey qoladaa inaad markaasi la dagaalantaan gaalada, liyudkhil allahu suu Ilaahay u geliyo fii raxmatihi naxariistiisa usoo geliyo man yashaau ciduu doono. Nimankan laftooda gaalada ee reer Maka dee qaar badan baa islaami doona. Marka inaad laysaan dee waxay meesha ka saaraysaa inay islaamaan, soo ma? Mustaqbalka Ilahay ogaa inay islaamayaan.
Dabeedna dagaalka Ilahay wuxuu meesha u joojiyey inaanu dagaal dhicin, si ciddii Ilaahay ugu talagalay inay naxariistiisa soo gashay diintiisa ay u soo galaan. Ilahay wuxu uhi low tazayaru, hadday kala soocmi lahaayeen muslimiinta masaakiinta ahaa ee islaamnimadooda markaa qarsanayay iyo gaaladu, hadday kala soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu, waanu cadaabi lahayn kuwa gaaloobay ee minhum gaaladaa ka mid a, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul baanu cadaabi lahayn. In la laayo oo gacmihiina lagu laayo oo qaarna addoonsataan baa lagu cadaabi lahaa, laakiin damay kala soocmin. Marka id jacala aladiina kafaruu, ay udkur waxa xustaa nabi allow, id xilligii jacala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay yeeleen, fii quluubihim qalbiyadooda ay yeeleen, alxamiyata, santaag iyo isla weyni ay yeeleen, xamiyat aljaahiliya, santaaggii jaahiliyada iyo qabkii jaahiliyada markay qalbiyadooda yeeleen. Bal xasuuso oo waa markay nebiga u diideen calayhi salaatu wasalaam inuu soo galo xaramka, oo yidhahdeen wallahi inaan carabi ku sheekaysan doonin, Maxamed baa iris ka soo galay oo cimraystay, noqo inaanu awood leenaha la arkay, sanadka dambena kaale. Xamiya waxaa kaloo xamiyada iyo santaagooga soo gelaya markay diideen bismi illaahi raxmaan raxiim, markii heshiiska la kala qoranayay Cali baa qorayay xagga muslimiinta, bismi illaahi raxmaan raxiim qor buu ku yidhi nebigu. Markaasay yidhahdeen annagu raxmaan iyo raxiim manaa garanaba, bismika allaahuma baan noqonaay, bismika allaahuma noogu qor, ugu qor buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay diideen hada maa caahada calayhi rasuulullah, kan waa heshiisku la galay rasuulkii Ilahay. Markaasay rasuulkii Ilahay haddaanu kuu qirsanay manaa kula dagaalami lahaba, annagu ma garanay rasuul iyo waxane meesha waxaad ku qortaa hada maa caahada calayhi Muxamed ibnu Cabdillahi baanu ku naqaanaa, saa ku qor. Waaya ugu qor buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa waxaasoo dhan ka keenaya iyaga? Santaagii kibir kii jaahiliyada amarka. Beri dambe markii Cali iyo Mucaawiya ay dagaalamayeen ee xogaha heshiiska iyo waxaasi dhex maray, qolo khawaarija baxday, Xaruuriya la odhan jiray, meel Xaruuraa la yidhaa isku urursaday. Cabdillahi bin Cabbaas baa u tegey, waxyaabuu ku qanciyay bay tani ka mid ahayd. Marka waxay idhahdeen Cali baa amiirulmu'miniin inuu yahay buu ku qori waayey meeshii heshiiska, Cali bin Abi Taalib buu iskaga qoray. Markaasuu okaalay amiirulmu'miniin iyo rasuulullahi keebaa weyn buu ku yidhi Cabdillahi bin Cabbaas. Khawaarijta minuu rasuulullahi weyneyn, rasuulullaahi baaba la masaxaye, amiirulmu'miniin bal ka warran iyada in la masaxo ma wax weynba. Waxyaaba markii dambe ku xujeeyey bay ka mid ahayd taasi. Marka faanzla allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii buu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisii, wa cala almu'miniina, iyo mu'miniintii. Waalzamahum, ilahay wuxuu ku laazimiyey oo uu waafajiyey kelimata taqwa, kelmaddii alla kacabsiga, laa ilaaha illa allah. Wa kaanuu, waxayna saxaabadaasi ahaayeen, axaqa biha, kuwa u mudan kelmaddaas, wa ahlahaa, ehelkeedana way ahaayeen, siduu ilahay sii ogaa fadliga saxaabada laga qaadanaya. Wa kaana allahu, ilahina wuxuu yahay bikulli shayin, shay kastaba, caliima, kii ku cilmi badan weyaan ilahay. Marka sulxulxudaybiya waa qisada aad iyo aad u qiimo badan oo duruus badan ay ku jirto, mar in muxaadaro laga dhigay ku wanaagsantahay. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya, laqad sadaqa allahu, xaqiiq ahaan ilaahay wuxuu u dhabeeyey, rasuulahu, rasuulkiisii, alru'ya, riyadiisii buu ilahay subxana riyaduu ku riyooday nebigu ayuu ilaahay u dhabeeyey, bilxaqi, xaal ay tahay mid ku dheehan xaq riyadaas. Ru'ya alambiyaai waxyu, riyada ambiyadu waa waxyi. Marka waxyaabaha markii dambe dee saxaabadu markay liqi kari la'aayeen heshiiskii meeshaasi lasoo galay oo daahirka iyo sida u muuqata la moodayay inuu ku fooraro muslimiinta, xaqiiq ahaan laakiin muslimiinta aan ku foorarin, dee faa'iidooyin badan ay ka dhasheen saynu sheegnay. Waxyaabay liqi kari waayeen waxaa ka mid ahaa xataa riyada. Cumar bin Khadaab waxyaabuu xujaystay ka mid ah oo kaale rasuulka Ilaahay miyaanadna odhan oo waxa weeyaan aadan odhan waan ku riyoodayo waad dawaafi doontaan oo waad cumraysan doontaan. Markaasna waan ku yidhi, laakiin waxaan ku yidhi sanadkan aad cumraysanaysaa, riyada kuma jirin dee sanadkan aad la cumraysanaya meeda haddaba waad ku dawaafi doontaaye joog buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee sanadkii ku xigan bay noqotay. Marka kan sanadkii lixaad buu ahaa, waa la celiyey, kii toddobaad baa riyada ay dhawowday. Marka Cumar wuxuu yidhi markii dambe laqad camiltu lidalika acmaalan, camallo badan oo wanaagi ah ayaan sameeyey anoo kafaara guud ka sameynaya hadalkaan ku celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam si aanan u halaagsamin. Latadkhuluna almasjid alxaraama, masaajidka xurmada laynu geli doontaan, in shaa allahu, ay bimashii'ati illah, ilahay doonistiisana ku geli doontaan insha allah. Markaa maaha macnaheedu ilahay hadduu doonaad geli doontaan, inay gelayaan waa la hubaaye oo laamkanaaba dee faa'iideynaya nuun tawkiidkane. Insha allahdu waxaa layna barayaa inagu markaynu mustaqbalkaa sheegayno inaanu insha allah nidhaahno, laakiin waa taxqiiq. Masaajidka xurmada laynu geli doontaan aaminiina, xaal aatiin kuwii aamina oo cadowga aaminka ah, muxalliqiina ru'uusakum, xaal aatiin kuwii madaxyadooda dhukuraya ee xiraya, wa muqasiriina, iyo kuwii gaagaabinayaba xaal aatiin. Labaduba way bannaan yihiinoo xalqiga iyo taqsiirkana waa tii lagaga baxayey ee lagaga xalaaloobayey acmaasha xajka ama cumrada. Halkan asalaamu calaykum ta salaada ugu jirto, assalaamu calaykum marka salaada talaada ka baxday salaaddii soma, xajkii cumradana waxaad kaga baxaysaa timahooda ama xiirto ama gaagaabiso. Waxaana fadli badan xiiridda inaad dhukurto. Oo nabigu saddex jeer buu yihi allahuma kfir lilmuxalliqiina, saxaabada madaxooga xiiray ilaahu u dambi dhaaf. Markaasaa rasuulka ilah kuwii gaagaabiyena Uu ka aamusaa. Saddex jeer markuu yidhi qoladii dhukuratay ilaahu uu dembi dhaaf, uu markii afraad yidhi walmuqasiriina, kuwii gaagaabiyana ilaahu dembi dhaaf. Tanaa fadli badan. Marka laa takhaafuuna xaal aydan cabsanay, oo lasii adkeynaya aaminiintiiba lasii adkeynaya. Facalima ilahi wuxuu ogaa maa lam taclam waxaydan ogeyn. Fajacala ilahi wuxuu yeelay min duuni dalika, taa sokadeeda ilahay wuxuu yeelay fatxan qariiba, furasho dhow. Yani min duuni dalika, riyadaas laydiin ballan qaaday, yani dhicitaankeeda sokadiisa ilahay wuxuu yeelay fatxan qariiban, furasho dhow. Oo intii aan dee lasoo cumraysanin sanadkii toddobaad, intii aan lasoo noqonin ee riyadu ayna dhaboobin, ayaaba Khaybar lasii furtay bade. Fatxan qariiba. Huwa Ilaahay alladii waa Allah arsala rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa, hanuun, iyo wa diin alxaqi, diin xaqa. Maxaa loo soo diray nebiga? Liyudhirahu, suu Ilahay uga sarraysiiyo diinta islaamka, cala addiini kullihi, diimaha dhammaantood. Wakafaa billahi, Ilahay baana ku filan, shahiida, xaal uu yahay kii markaa markhaatiya. Sanadkii toddobaad ba saxaabadu ay soo noqdeen 60 neef oo hadiya iyagoo markaa nabigu uu wado. Sanadkii toddobaad oo loo baneeyey markaa nimankii gaalada madaxdii waaweyneyd oo iskaga baxeenba magaaladii Maka, iyagoo xanaaqsan oo isla oo diidanaya nabiga arkaan oo ku dawaafaya meesha iyo saxaabadii har meesha uga baxa la dumarkii iyo ciyaalkii waxaan oo dhanna way daawanayeen. Dabeedna qolyadii intii hadhay, ragga intii hadhayna waxay yidhahdeen waxay noo iman doonaa niman xumad marka aad ka jiri jirtay magaalada Madiina, xumadii magaalada Yathrib niman ay daciifisan waxba ku nooleen baa iman doona, bal daawada le. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi awood inaad leedihin nimanka tusa, dhoola tus baa ilaan meesha loo baahan yahay. Markaasaa la baneeyey. Marka qofku dee uu xidhanayo dharka ixraamka ad aragtana garabkana la baneeya sooma, waxyaabaha loo baneeyey waxaa ka mid ah awoodda in la tuso. Saddexda wareega hore ee dawaafkana gucleeya ayaa nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam, awooddiina sisay u arkaan. Intii baa la sameeyey. Markaasay gaalada yidhaha ma nimankanaad lahaydeen xumad baa daciifisay, wallahi waxay ka xoog badan yihiin kaa iyo kaa iyo ka ay yidhahdeen. Marka gaalka in la tuso dhoola tus la sameeyo, dee iminka waad aragteenoo wadamadu dhoola tus bay sameeyaan xagga hubka ay wax sooma. Waa muhiim in muslimiintu ay gaalada dhoola tus tusaan. Marka waa muhiim de, lakin inay wax qabsadaan baa ka horeysa sooma. Muxamedun rasuulullah. Suuraddan, aayaddan waxay culimadu yidhahdaan 28-ka xaraf ee luqada carabigu ay ka kooban tahay ku wada dhan, hal xaraf oo ka maqan ma jiro. Aayaddan iyo aayadda ku jirta suuratu Ali Cimraan, uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yakhsha taa'ifatan minkum, taana way ku dhan yihiin xuruuftu. Marka Muxamedun Maxamed rasuulullahi, rasuulka Ilaahay weeyaan. Waaladiina macahu, kuwa la jirkiisa ah waa saxaabadii, ashidaau cala alkufaari, gaaladii ku adadagiyin, ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa u naxariistaan. Tilmaanta saxaabadu wataa. Marka innaga laakiin waaqiceenna haddaad u fiirsato cagsiga weeyaan, ashidaau fii ma baynahum baynu inagu. Soomaaligu Soomaaliga ku xigay jaarkiin buu iska eegaya, ka carabkii carabka ku xigay jaarkiisuu iska eegaya. Gaaladana ruxamaau lilkufaar, gaalada maxaynu u naxariisan badda innagii baaba daba ordana sooma, waa halisteeda leedahay. Marka taraahum waxaad arkaysaa buu Ilahay yidhi rukacan, iyagoo rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna, waxay raadinayaan, fadlan min Allah, fadli Ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo waridwaana, raalli ahaansho, inuu Ilahay subxana wa tacala raalli ka noqdo ayay raadinayaan. Marka waa tii la odhan jiray wa ruhbaanun billeyl usuudun binnahaar, maalinimadiina waa libaaxyo, habeenkiina waa dad cibaado badan weeyaan saxaabada. Siimaahum, tilmaantu calaamadoodu, fii wujuuhihim, wejiyadooda ayay ku sugan tahay, min athari sujuudi, raadkii sujuudda xaal ay tahay calaamadaas. Marka wejigoogaaba waxa weeyaan calaamadoodu ay kaga muuqataaba, ay ka muuqataaba oo raadkii sujuudda daraaddeed ayaa wejigooga calaamadu ay uga muuqataa. Maxay tahay calaamadda wejigooga ka muuqataa? Waa iftiinka cibaadada. Waad kala garanaysaa markiiba qofka salaada ilaaliya iyo ka taariku salaadka wejigooda ka akhrisan. Kana madow baa saaran weligii aliiba ha fool dhaqdo, face washa ku maydho. Kan kale ee waxa weeyaan salaada tukanayaana wejigiisaa iftiimaya. Taasaa markaa sida macnaha saxda ah waa macnahaasi. Culimada qaarna waxay idhahdeen calaamadda la sheegaya waa assahr, atharu sahr, soo jeedka ay cibaado ku soo jeedaan habeenkii ayaa maalinimada wejigii laga arkaya. Tan marka halkan ku samaysanta in yar baa ku macnaysa, laakiin culimada badankoodu sax maaha bay leeyihin halkan de inuu qofka sujuudi kaga samaysanto, waayo ka dhalan maysa inaad sujuud badan tahay. Roogga haddaad aada ugu xoqdo way iska samaysmaysaa wadda sooma ya. Qof waxaa laga yaabaa caw yar iskaga tukan jiray weligii iyo allihiibana inaan waxba ku samaysmin baa laga yaaba. Markaa tala sheegaya taa maahee, waa iftiinkaa wejiga ee cibaadadu ay leedahay. Marka dalika arrinkaasi inuu wejigoogu iftiimaya, mathaluhum waa tilmaantooda fi tawraati, kitaabka Tawraad ay ku leeyihiin saxaabada nebiga, oo dee Tawraad ba kusii qornay nebiga aakhiru zamaanka imanaya tilmaantiisu inay noocaa tahay. Wa mathaluhum fi linjiili, tilmaanta kitaabka Injiil ay ku leeyihiinna wuxuu yahay ka zarcin, sidii zarc, akhraja soo bixiyey shat'ahu, laamihiisa.
Faaazarahu, markaasaa laamahaasi ay xoojiyeen zaracii. Fastaqlada, markaasuu awood iyo dhumuc yeeshay. Fastawaa, markaasuu ku qontonsaday calaa suuqihi, jiridiisa. Yani waa geed si fiican u baxay, dhumuc wanaagsan leh, si wanaagsan dhulka ugu taagan, jirid fiican leh, laamana sameeyey. Jiriddan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laamahan faraha badanina waa saxaabadiisii. Laamahanna waxay xoojinayaan jiridda oo nabigay xoojinayaan saxaabadu. Yucjibu, wuxuu yaabgeliyaa, azuraaca, beeralayda ayuu geedkaasi la yaabgeliyaa soo quruxda badan u baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna da wixii ku hareereysnaa o dhan bay yaabgeliyeen marka say usii badanayaan ay u xoogeysanayaan. Liyagiida bihim alkufaar, ay shubihuu bidalika, waxaa loogu shabahay tusaalahaas liyagiida bihim, si mu'miniinta Ilaahay ugu cadhogeliyo, alkufaara, gaalada. Gaalada lagu cadhogelinaya. Marka gaalada in la cadhogeliya waa maqsuud sharciya. Qolyahan shiicada raafidada nooca loo yaqaano ee saxaabada nebiga caayana, Imaamu Maalik iyo waxyaabaha markaa ay u daliishadeen inay gaala yihiin bayba ka mid tahay, oo culimada qaar baa gaalaysiiya. Marka liyagiida bihim alkufaar baa la yidhi, gaalada lagu cadhogelinaya saxaabadan. Dee ninka saxaabada u cadhoonaya waa gaal bay. Wacd Allahu, ilahi wuxuu u ballan qaaday, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, minhum, ee saxaabadaasi ah, makfiratan, dembi dhaaf iyo wa ajran cadiima, ajar weyn ayaa ilahi u ballan qaaday. Marka ummaddu inteeda hore markii hore way yaray, kadibna way badatay. Taasaa markaa la tilmaamaya. Waxaa kaloo la tilmaamaya iimaankii yaraa ee qalbigooda ku bilaabmay markii dambena kobcay ee weynaaday. Waxaa laga qaadanaya ahamiyatu ikhraaj namaadij yanfacuuna alumma, muhiimadda leedahay in lasoo saaro dhalinyar diinta markaasi u gargaarta, sidaa markaa zarcaas oo kale awoodda markaa waxa weeyaan yeelanaya, iyo gaaladu arrinkaasi inayna dee raalli ka noqonaynin oo ay markaa cadho gelinaysa tilmaamaysa. Suurat Alxujuraat waa suuradda 49aad, aayaadkeedu waa 18 aayadood, kelmadaheedu waa 343 kelmadood, xuruufteeduna waa 1476 xaraf. Waxaa loo yaqaanaa suurat alakhlaaq maadaama akhlaaq badan ay ka warramayso. Maqaasideedana waaba akhlaaqdaasiyo muminiinta waxaa lagu hagayaa ilaa makaarim alakhlaaq, hadday tahay alakhlaaqu maca Allah, alakhlaaqu maca alrasuul, alakhlaaq maca almu'miniin baa layna baraya. Waa suuradda 108aad xagga soo degitaanka. Suurat Lmujaadila ayay ku xigtay, iyadana Taxriim ayaa kusii xigtay. Sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayaa ay soo degtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, ilaahiy rasuulkiisa hortooda ha kala hormarina, ay qowl iyo ficil ha kala hormarina ilaa ilaahiy rasuulkiisa ay xukumayaan, idinku ha kala hormarin. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, maxaa yeelay ina Allaha ilaahay samiicun, alla maqal badan weeyaan, caliimun, cilmi badan. Inahu lama odhanin, ina Allaha, lafduljalaalihi baa la soo celi lilhayba, suu qalbiga haybad ugu beera. Marka ha kala hormarina, marka waxaa soo gelaya qofkii inaanu markaa go'aan ama ficil ama qowl samaynin isagoo xukunkiisa sharcigaa aan garanaynin, inaad waxba iska xukumin, inaad waxba iska fatwoonin adigoo aan xukunkii Ilaahay, xukunkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan haynin. Marka taas waa aadaabtii markaa Ilahay lagula dhaqmay iyo rasuulka. Tanna waa aadaab u gaara rasuulka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo. Marka aadaabtan soo socota mid walba yaa ayuha aladiina aamanuu waa lagu bilaabaya. Cabdillahi ibn Mascuudna wuxuu idhahdaa, haddii aad aragtay yaa ayuha aladiina aamanuu, ama waxbaa lagu amraya ama waxbaa lagu diidayaaye, u dheg raaric. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, laa tarfacuu aswaatakum, codkiina ha ka sarraysiinina, fowqa sawti nabiyi, nebiga codkiisa ha ka sarraysiinino, mid ka sarreeya ha ka dhigina. Oo rasuulka markaad wada hadlaysaan, codka uu nebigu ku hadlayo, volume-ku ku hadlayo, maalan hadduu 20 kiisu yahay, kaagu ma inuu 30 noqda? Maya, ha ka hooseeyo kiin. Walaa tajharuu lahu, nebiga ha ugu dhawaaqina, bilqowli, hadal ha ugu dhawaaqina, ka jahri bacdikum, ay jahran ka jahri bacdikum, dhawaaqaasi oo la mida dhawaaqa barhkiin ugu dhawaaqa, libacdin, barhka kale. Sa iskugu dhawaaqdana ha iskugu nebiga ha ugu dhawaaqina oo yaa Muxamed ha odhanin, ee waxaa tirahdaa yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah. Yaa Maxamed ha odhan. Ilaahay baa markuu nebiga u dhawaaqaya yaa Maxamed aan odhaninbe, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul baa Ilaahay uu ku idhaahdo. Xagga ambiyada kale yaa Nuux magacooga loogu dhawaaqaya. Marka yaa Aadam ha u dhawaaqina. Horey noo soo martay. Marka laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Waxaa kaloo soo gelaya dee in codkii kor loo qaado marka nebiga lala hadlayo, samada laga qayliyo. Waxaa imika markaa soo gelay, culimadu yihahdeen, xadiiskiisa marka nebiga la akhriyay calayhi salaatu wasalaam inaan buuq iyo qayle iyo cod kor loo qaaday aan la samaynin. Masaajidkiisa marka la joogo qaylada iyo buuqa in laga ilaaliyo. Qabrigiisa marka la ag joogo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la mid iyaduna. Cumar bin Khadaab baa wuxuu arkay laba nin oo masaajidkii rasuulka dhexdiisa codka kor u qaadqaaday. Iigu yeedh buu Saa'ib ibnu Yaziid buu u diray. Kaalaya, xageed ka timaadeen? Markaasina Daa'if baanu ka nimid.
Markaasuu yihi: "Low kuntuma min ahli lbalad la awjactukumaa darban." Dad reer Madiine ahaan lahaydeen waa idin garaaci lahaa buuri. Tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuulillahi sal slam, masaajidka rasuulkaad codka kor u qaadqaadaysa. Wuxuu ugu cudur daaray inayna aqoon u lahayn howlahan oo Daa'if iyo wax ka yimaadeen. Dad reer Madiine ahaan lahayd waa idin garaaci lahaa ayuu ku yihi Cumar radi Allahu canhu. Maxaa markaa loo leeyahay nabiga ha ugu dhawaaqina? An taxbata acmaalukum, waxaa la karaahiyeysanaya camaladiinu inay buraan, wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareensanayn. Markaad camalku wuu buri karaa. Saa daraaddeed Ibnulqayim wuxuu idhahdaa: laysa sha'nu fi lcamal wa inama sha'nu fi lmuxaafadati cala alcamal. Halka loo socdaa inaad camalkii un samaysan maahe, inaad camalkii ilaashataa muhiimadde si aanu kaaga burin. Waxyaabaha camalka burin qofku iska ilaaliya, salaada casar oo la dayacay iyo waxyaabahaasa markaa ka mid a waxyaabaha adiladu ay ku soo aroortay camalku inuu ku burayo. Tanna waa ka mid. In aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codkooga cinda rasuulillahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa imtaxana Allahu Ilaahay u saafi yeelay quluubahum qalbiyadooda litaqwa, alla kacabsiga. Lahum waxay leeyihin maqfiratun, dembi dhaaf iyo wa ajrun cadiimun, ajir weyn bay leeyihin. Sababu nusuulka aayadda waxaa kale oo ka mid a Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar iyo Cumar ayaa nimanbaa markaa la doonaya in qabiil baa la rabay in madax looga dhigo. Cumar, Abubakar baa yidhi: "Hebel madax uga dhiga." Cumarna wuxuu yihi: "Maya, hebel madax uga dhiga." Abubakar baa yidhi: "Inaad ikhilaaftuun baa doonaysa." Cumar baa yidhi: "Maye, maan doonayn inaan ku khilaafo." Codkooga baa kor noqday. Markaasaa laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabi. Ibn Abi Muleyka waa kii lahaa: kaada alkhayiraani an yahlika. Labadii khayrka badnaa baaba halaagsami gaadhayba markay codkoogii kor u qaadeen. Waxaa kaloo isna jiray Thaabit ibnu Qays, saxaabi la odhan jiray oo markiisa horeba codweyne iskaga dhashay isagu. Saxaabigaasaa nebigu ka waayey majliskiisii iyo meeshuu fadhiisan oo ninkii Thaabit me. Markaasuu rasuulku Ilaahayow, gurigunbuu dhex fadhiyaa, uu ka dhex ooyayaayo. Marka ayaddana soo degtay weya. Dabeedna wuxuu yidhi: anugu aniga codka weynaa, nebigana dee codweynina waan iskaga dhashay, nebiga agtiisa markaan joogo waa kii codkaygu sarrayn jiray, camalkaygiiba wuu buray, ehlu naar baan ahay. Way dhamaatay. Halkiibuu ka ooyaya marka guriga dhexdiisa oo dee waa tan an taxbada acmaalukum la yidhi. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: u yeedha markaa, isaga ma aha ahlu naar, bal huwa min ahli ljanna, ahluljannaha ayuu ka mid yahay. Dabeedna saxaabadu waxay odhan jireen: waxaan u arki jirnay nin jannada loogu bushaareeyay inuu na dhex socdaba. Waxaa kaloo soo aroortay inuu markaa uu nebigu ku yihi: jannada waad galaysaa, shahiidna waad noqonaysa. Marka xarbu alyamaama markii Musaylama lala dagaalamayay ayaa uu shahiiday saxaabigaas. In aladiina kuwa marka Cumar bin Khadaab wixii intaa ka dambeeyey codka hoos buu u dhigi jiray ilaa nebigu codkiisa uu maqli waayi jiray. Uu odhan jiray: "Cumar, codka kor qaad, maxaa tidhi?" In aladiina yaquduuna, Cumar yaa markaa soo gelay. In aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, guryaha iyo qolalka gadaashooda, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan, caqli male. Oo qolo reer miyi iyo reer Banu Tamiima, Aqrac binu Xaabis iyo Cuyeynata binu Xisn iyo niman noocaasay ahaayeenoo nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam waqti markaa duhuro dee rasuulku uu yaro nasanayo, gurigiisa uu joogo. Dabeedna qolalkiisii miduu ku jiray garan waayeeno halkaasay kasoo dhawaaqeen: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed, yaa Muxamed." Waxyaabaha lahaayeen waxaa ka mid ahaa oo midkood uu lahaa: ina damii shayn wa ina madxii zayn, ina madxii zayn wa ina damii shayn. Qofkan ammaanan oo qof ammaanan, qofkan dhaleeceeyaan oo qof dhaleecaysan, maca salaama ninkan dhaleeceeyo. Dabeedna nabigu wuxuu soo baxay isagoo le: daaka Allah, daaka Allah, daaka Allah. Ciddaas waa Ilahay, idinka maaha. Cidda hadday Ilaahay uu ammaano dee wanaagsanaanaya, cidda waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uu dee dhaleeceeyaana waa qof khasaaray. Ilahay waa idinka maaha, saasuu rasuulku lahaa. Nimankii baa markaa Ilaahay leeyahay: akharuhum laa yacqiluun, badankoodu ma fahamsana. Oo caqligu wuxuu keenayaa adaabta qofku inuu hagaajiyo de aanu qaylin, aanu dhawaaqin. Walow annahum sabaruu, hadday samri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad usoo baxayso, lakaana samirkaasaa u noqon lahaa khayran lahum, mid uga wanaagsan qaylada. Wallahu Ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaano, raxiimun, naxariis badan. Ka in loo dembi dhaafay ayaa taasi ay tilmaamaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, in jaakum hadduu idin imaado faasiqun, mid faasiq ah oo daacadii Ilaahay ka baxay oo warka uu sheegayo looga qaateen aan ahayn, binaba-in, war hadduu idinla imaado. Nabana warka muhiimka ah ayaa loo yaqaan. Marka war muhiima hadduu idinla imaado qof aan looga qaateen ahayni, fatabayanuu, iska hubsada. Oo maxaa loo hubsanaya? An tusiibuu, ay lianla tusiibuu, si aydaan u waxyeelayn, qowman duul, bijahaalatin, idinkoo jahli kaga sugan xaalkood. Oo haddaad waxyeelaysanna maxaa dhici? Fatusbixuu, waxaydu noqon, calaa maa facaltum, waxa aad samayseen, naadimiina, kuwii ka murugooda. Warka iska hubsadaa la leeyahy. Warku waa laba marka: qof looga qaateen inuu warkuu keeno iyo qof looga qaateen aan ahayn inuu warkuu keeno. Qofka looga qaateen kaa warkiisa waa la qaadan isaga. Isaga laftiisuna de shuruud buu si leeyahy. Warkan uu keenaya muxuu yahay? Markhaatiba mise ma aha?
Hadduu waxyaabaha qaarkood ka markhaati kacaya, meelaha qaarkood laba markhaati baa la aqbala, meelaha qaar afar qof baa la aqbala, oo la eegaya waxaanu sheegaya iyada lafteedu. Qofka laakiin faasiqa ee la sheegaya waa qofka looga qaateenka aan ahayn ee dunuubta iyo macaasida iyo waxaa lagu yaqaanee cid ammaantana aynaan haynin, warkiisa isaga laftiisa waa beentaa lama odhanayo, oo inuu been dee run sheegaya dhici karta. Fatabayanu, iska hubsada. Marka maxaa loo hubsanaya? De haddii warkiisa la iska qaato beenta ah, waxaa iman doonta an tusiibuu qowman bijahaala, inagoo jahli ku sugan oo aan waxbaba ogeyn ayaynu cid wax ku dhufan oo waxyeelayn, hadhowna murugaa iman. Waxay kusoo degtay baa la dhahda in la odhan jiray Alwaliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd ayaa nebigu u diray qola Banulmustaliq la odhan jiray inuu zakada ka soo qaado. Dhexda markuu sii socdo ayaa beryihii jaahiliyada wax dhex mareen, ayuu nimanka haddaad u tagto bilay ku dilaan. Intuu soo dhexda kasoo kala jeediyey ayuu yihi nimankii weyna i dili gaadheen, sakadiina inay bixiyaan bay diideen. Nebigu ciidan baabu diyaariyeyba nimanka sakada diiday si loola dagaalamo. Qoladii ninkii madaxda u ahaa Juwayriya bint Alxaarith aabaheed buu ahaaye ayaa wuxuu anigu nebigii waa kii waqtigaa iyo waqtigaa nala ballamay inuu sakadii cid noo soo dirayo, mar hadduu soo diri waayo kolley waxbaa dhacay oo rasuulku wuu inoo xanaaqsan yahay, bal meesha aynu tagno. Ciidankii oo magaalada Madiine ku diyaarsan iyo ninkii dee la weerarayaba ilaa sakuu diiday baa ku kulmay magaaladii Madiine. Oo rasuulka ila ciidankan ayaa loo diyaariy, dee adaa lagu diyaariy oo sakadii waxa weeyaan diiday inaad bixiso, dili gaadhina ninkii aanu soo dirnay oo maayo cidiba noo timidba. Bal ka war hadduu ciidankaasi markaa weerari lahaa qolada tani soo may dhacdeen. Markaas ayaddan soo degtay, iska hubsada cidda warka keenaysa. Maanta aad baynu ugu baahi badanna social media waxa wareegaya ee ayaga waxa lagu sameynayo ee beenta ah, waxaasoo dhan ayaddana cilaaj u ah in la iska hubsado, welibana arrimaha muhiimkaa ee dadka nabadgelyadooda taabanaya ya iyo dadka sumcaddooda in la iska hubsado weyaan. Maa in lala boodoon oo lala cararo oo la idhaa saasaa lalahaa iyo toodii saa lahaa iyo halkan tooti wax lasoo duubay iyo waxaa in qofku yidhaa ma aha. Qolyaha saxaafaduna ethicska iyo akhlaaqiyaadka u baahan yihiin bay ka mid tahay tan inay wax iska shaandheeyaan, inuu markiiba wax la ordin aanu soo booskareen isagoo isla update baa tahay, dadku aad ku followersku ha ku bataan, waa nin update oo markiiba wax soo geliya ha lagu idhaahdo intuu is leeyahay buu ummaddii jar gelinaya. Waxaa hataa hadduu xaqiiqo yahay warkani maaha in la soo geliyo maaha social media. Waxaa eegaya oo qiimeynaya indheer garadka dadka ummadda caqligeeda ah baa waxaan qiimeynaya, waxaan bulshada in lagu sii daayo iyo in laga hayo keebaa faa'iida ugu jirta. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, Suuratu Nisa ayaddaa ku jirtaa tilmaamaysa. Waxaan waxa shaandheynaya indheer garadka, waxaan madanba ummadda ugu jirta in loo sii daayo mise innagana waad aragteen life kuu iska furanaya mid kasta oon waxba garanayn oo dad badan iskaga xidhan yahay life kuba furanaya, halkaana dagaal baa ka socda, halkaana waxbaa la galay, halkaana yaa kuu fasaxay inaad waxaan soo daysaa. Waa in la qabto kuwaasoo kale. Marka ila ummadda waxa weeyaan khatar bay gelinayaan nabadgelyadeedii iyo xasiloonadeedii. Waclamu, waxaad ogaataan, ana fiikum, dhexdiina inuu ahaaday, uu dhexdiina joogo, rasuulallahi, rasuulka ilahay inuu dhexdiina joogo. Waclamu, waxaad ogaataan, ana rasuulallahi fiikum, macnuhaasa in rasuulka ilahay dhexdiina uu joogo ogaada, isaga ka amar qaata oo waxa weeyaan rasuulka ku xidhnaada. Low yutiicukum, hadduu rasuulku idinku adeeco, fii kathiirin min alamri, arrimo badan oo rasuulka aad ka codsataan hadduu idinku adeeco, lacanitum, dhibaata idin soo gaadh. Wax walba ha weydiinana nebi. Markii xajka la waajibiyey ayaa rasuulku yidhi Ilahay baa xajka idinku waajibiyey, xajiya. Mid caraabiyo meesha ku dhex jiray baa gacanta taago, markaasuu yihi sanad walba miyaanu xajiyaynaa rasuulka ilahi, ma waajib buu nugu yahay? Nabigu wuxuu ihi haa, haddaan odhan lahaa sanad walba wuu waajibi lahaa, markaasaad awoodi waayi lahaydeen oo dambaabi lahaydeen. Ee wixii aan idin amray sideedun u qaato, su'aalaa ka keenina, ila su'aalahaasaa laga yaaba in hadhow tolo dhibaatada keenaane. Walaakin Allah, se yeeshe Ilaahay, xababa ilaykum aliimaana, iimaankuu idin jeclaysiiyey, wazayanahu fii quluubikum, qalbiyadiinana wuu ku qurxiyey. Wakaraha ilaykum, wuxuu Ilaahay idin nacay, alkufra, gaalnimada, walfusuuqa, faasiqnimada iyo dembiyada waaweyn, walcisyaana, iyo caasiyadda iyo dembiyada yaryar. Ulaaika, kuwaas tilmaamahaasi le, hum araashiduuna, iyagunba kuwa hanuunay ah. Fadlan, fadli daraaddii ayaa Ilahay subxana wa tacala waxaa idiin siiyey, fadligaasoo min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday, wa nicma, u nicmayn xagga Ilahay ka ahaatay wey. Wallahu, ilahina, caliimun, alla cilmi badan weeyaano, xakiimun, xikmad badan. Wain daa'ifataani, halkanna waa dastuurun siyaasiyun waijtimaaci. Laba qol hadday islaayaan maxay nala gudboon? Waxaan o dhanba waaqic inay taabanayaan. Ilahi wuxuu wain daa'ifataani, ay wain iqtatalat, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid, iqtataluu, hadday dagaalamaan, maxaa la yeelayaa? Laba qabiil baa islaayey, laba wadan baa islaayey, maxaa la yeelaya? Markaad isku qabiilka tihiin baad garab siinaysaa miya? Maya. Fa aslixuu baynahuma, dhexdooda heshiisiya, oo in dagaalka la joojiyo, sababihii dagaalka keenana meesha laga saaro ayaa lagu heshiisinaya. Fain baqat ixdaahuma, midkood hadday xadgudub samayso, cala lukhraa, tii kale ay ku gardarooto, Oo heshiiskii ay diido, maynu isku daawanayna waar waan idin kari weyna, haddaba islaaya masaasa? Maya. Faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqii, taxadgudubka samaynaysa la dagaalama, oo laiskugu tegaya, shanta faroodba waa la saare. Adaa lagu kari laaya soo maaha, iyadaa lala dagaalamaya, laiskugu tegaya. Dagaalka ilaa goorma lagu wadaya? Xataa tafii'a, ilaa ay usoo noqonayso, ilaa amrillaahi, amarka ilahi heshiiska ah. Maha iyada lafteeda in laga argoosanayo la odhanay waadna diideen soo maha, ganbaabanu idinka dhigayna, maasa lama odhan. Faqtuluu allatii tabqii, dila lama odhan. Faqaatiluu, la dagaalama waa la dagaalamadan waxay macnaheedu tahay ilaa ay heshiiska ka aqbalayaan unba dagaalka lagu wadaya. La dagaalama waxaa soo gelaysa ka dhaawacma loo dhammayn maayo, ka baxsada laga daba carari maayo, hubkooga waxaa haniimo laga dhigan maayo. Soo arki mayse, waxaasoo dhan baa ku xidhan meesha. Qitaalulbuqaa baa la idhaayo, dowladda fallaagooyinka ku baxaya oo dhan baa qaabkan loola dagaalamaya. Marka fa in faat, hadday soo noqoto, miyaa la odhanaya marka horeba aniga kuu taag weyne oonu kuu dhammaynana? Maya. Fa in faat, hadday soo noqoto, fa aslixuu baynahuma, dhexdooda waxaad ku heshiisaan bilcadli, cadaalad ku heshiisiya, oo wixii dee la kala dilay iyo dadkii la kala laayay iyo hawlihii baa loosku qiimeynaya. Marka wa aqsiduu, cadaalad sameeya buu Ilahay. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Nabigu wuxu uhi ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur, minbaro nuur ka samaysan baaba la istaajinaya dadkii cadaaladda samayn jiray. Maxaa loo heshiisinaya? Waxaa loo heshiisiinayaa inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay yihiin uun ikhwatun, walaalo. Dee fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, labadiinaa walaal dhexdooda heshiisiya. Wattaquu llah, lana ka cabsada, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Marka hadda waa waaqic maanta taagano, dagaalada qabaa'ilka dhex maraya oo dhan in heshiisya laga galo ayaa markaasi mudan, oo dhiigga markaa daadanaya ee macnodarrada ku daadanaya la joojiye. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo. Halkan waxaa laynoo tilmaamaya waxyaabaha dagaalka keenayno marka horeba iska dayno, oo dagaalka waxyaabaha keena jeesjeeska ka mid iyo yasida iyo waxyaabaha lamidka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa yaskhar qowmun, ragyaana ku jeesjeesin, min qowmin, rag kale. Qowm halkan ragga looga jeeda, maadaama dumarkii la daba dhigay. Haddaan dumar la daba dhiganna qowm raggaa loo yaqaano. Nabiyullaahi Nuux baa qowmkiisii loo daray marka la leeyahy waa rag iyo dumar, lakin halkan imka maadaama walaa nisaaun la yidhi, qowm waa raggii. Walaa nisaaun, casaa waxaa laga yaabaa an yakuunuu, raggaa lagu jeesjeesaya inay yihiin, khayran minhum, kuwa ka khayr badan kuwa ku jeesjeesayaba. Walaa nisaaun, dumarna iyana ku jeesjeesin, min nisaain, dumar kale, casaa waxaa laga yaabaa an yakunna, inay yihiin kuwa lagu jeesjeesaya, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwa ku jeesjeesaya. Marka raggii dumarkii si gaara loo sheegay, lama odhan raggi inay ku jeesjeesin dumar, dumarna inay ku jeesjeesin rag, waayo inaysu soo gaadhaanba ma hadda kuwaas raggii dumar laysku dhex daro oo saaxiibbaa layahay la idhaayo, dabadeedna ay iyagana isku jeesjeesan ay timaadaan. Marka horeba qalad tahayba. Ragguna waa dhankooga, dumarkuna waa dhankooga, qolo walba gaarkooga loo waaninaya oo laleeyahay kuwana kuwan iyana ku xadgudbin, kuwanana iyagana kuwan ku xadgudbin. Lakin aayaddu ma odhan laa yaskhar qawmun min nisaain, meel maya, marka horeba inay soo gaadhaan maaha kuwaas. Walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha ceebeynina, oo loo jeedo walaalihiin, walaalihiin ha ceebeynina. Anfusakum wa ikhwaanakum baa looga jeeda halkan. Walaa taqtuluu anfusakumna waa lagu macniyey. Fasallimuu calaa anfusikumna waa tiina soo martay. Naftaada salaam ma walaalkaa salaam. Marka markaas sida wax kastoo naftaada ka ilaalinaysa inaad walaalkaa ka ilaalisa ilaan la rabaa. Walaa talmisuu anfusakum, walaalihiin ha ceebeynina, oo caydii iyo way reebanta iyaduna oo mamnuuc. Sidaa naftaada aanad raalli in la caayo, walaalkaana ha caayo. Sidoo kale dee markaad qof caydo, qofkaasi ilaan afka lama haye, muxuu samaynaya isna? Uu ku caayaya. Xaqiiqaan adaa is caaye marka, ilaan adaa iskugu cane ka naftaadii ha caayo, ceeb ha usoo jeedin macnaha. Walaa tanaabazuu, hana iskugu yeedhina, bil alqaabi, naanaysa ha iskugu yeedhina. Magaalada Madiina markuu nabigu yimid bay saxaabadu yidhahdeen, mid walba isagoo saddex magac leh ayuu magaalada Madiina nebigu yimid. Magacyadii markaa dee rasuulka loo sheegay uu mid nabigu ugu yeedha, markaas may ka daa rasuulka ilahi, kaa ka daa, uu ka xanaaqaa kaas. Ya hay'adana soo degtay markaa dee joojiya baa la yidhi, waxaan marka horeba laga xanaaqay. Marka laqabka waxaa loo yaqaanaa maa ashcaraka bimadxin aw dammin. Magac iyo naanays waxay ku kala duwan yihiin. Naanays waxaa loo yaqaanaa maa ashcaraka bimadxin aw dammin. Haddaad aragto magac naanays, naanaysta waxay noqonaysaa waa magac ama qofkan dhaleecayn ku sheegaya ama ammaan ku sheegaya, taasaa naanays loo yaqaano. Zayn ulcaabidiin oo kale imika waa naanays wanaagsan sooma, laakiin anfu naaqati iyo waxyaabaha la midka ahi waa naanays. Marka waxaynu eegaynaa qofku naanaystan miyuu ka xanaaqaa mise kama xanaaqo.
Hadduuna ka xanaaqin dhib maloo loogu yeedhi karaa. Hadduu isagiiba la soo taagan yahay marka tiraa magacaa unaanaystii kuusoo dhiibayo, ama hebelo marka tiraa kaasi aad layguma yaqaane ku seef garayso kaa tuhuda naanaystiisa, dee dhib ma laha taas iyadu, laakiin tu ka xanaaqayaad ka ilaalinaysa. Walaa tanaabazuu, ha iskugu yeedhina bil alqaabi naanaysaha. Hadhow toole marka naanaystaasi inta badan haddii qofku ka xanaaqayo mamnuuc weeyaan in loogu yeedho. Hal xaalun bay bannaanaanaysa haddii si kaleba lagu garan waayo. Hebel baa san sameeyey, hebel kee, dee kii halkaa ayaa halkaa joogi jiray nag waa la garan waayo, kee kii haddana sanya sidana si walba waa lagu tacriifiyo ninkii la garan waayo. Marka inaad naanaystii sheegto adigoo ku tacriifinayo oo ku qeexaya uun oon ku ceebeynayn, xaaladdaa dhib yeelan mayso haddii si kale loo garan waayo. Cabasa watawalla an jaa'ahu alacmaa, tilmaantiisa waa la sheegay. Bi'sa waxaa xun alismu ay tasmiyatu, yeedhmo iyo magacaabid laysku magacaabo ayaa xun, alfusuuq oo faasiqnimo bacda aliimaani, iimaan dabadeed. Waxaa faasiqnimo iyo taaca ilahi oo laga baxayo naanaysahan la iskugu yeedhayaay iska daayo weyn macnuhu hadduu qofku ka xanaaqayo. Waman lam yatub, qofka toobad keeni waaye, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba addaalimuuna, kuwa dulmiga sameeyey, iyaga ayuunbaa naftooda unbay macsiyada ay sameeyeen ay ku dhibayaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.